إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Waxaan ku soo jirnay kitaabkii sifatu salaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku dhex jirnay tartiilu alqur'aani wa taxsiinu sawti bihaa, qur-aanka in la kala dhigdhigo iyo in waxa weeyaan codka qur-aanka lagu akrinaa la qurxiyo. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam axyaanan marmar yuraajicu mid celceliya sawtahu codkiisa, kamaa facala siduu sameeyey yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay, walxaalna uu sameeyey huwa nabigu calaa naaqati hashiisa korkeeda uu ku sugan yahay, yaqra'u xaalu akhrinayo suurata alfatxi, suuraddaa suuratulfatxi la yidhaah, qiraa'atan aqrin qiraa'adaasoo layinatan jilicsan. Waqad xakaa wuu jilay Cabdullaahi bnu Muqafal tarjiicaw nabiga celcelintiisii haakadaa sidaas ayuu u jilay. Nabiga sala allahu calayhi wasalam marmaruu qur-aanka tarjiic ku samay jiray. Tarjiicu waa codka oo lagu celceliyo waxa weeyaan xalqada ama hunguriga, oo markaas waxa weeyaan ay xuruuf mad uu soo baxaan oo alif madan oo kale, saddexdaas alif oo kale, sidaas weeye. Xagga tadbiiqinteedana ahlu qiraa'ada yaqaanoo tadbiiqi karoo la weydiiyaa. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa axyaanan marmar yuraajicu mid celceliya sawtahu codkiisa, kamaa facala siduu sameeyey yowma fatxi Maka, maalintii Maka la furtay, walxaal uu sameeyey huwa nabigu calaa naaqati hashiisa korkeeda uu ku sugan yahay, yaqra'u xaalu aqrinayo suurata alfatxi qiraa'atan aqrin qiraa'adaasoo layinatan jilicsan. Waqad xakaa wuu jiray Cabdullaahi bnu Muqafal tarjiicaw nabiga celcelintiisii haakadaa sidaan oo saddex alif oo madan ah, macnaha wuu jiijiiday weeye. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa ya'muru mid amra bitaxsiini sawti, codka la wanaajintiisa bilqur'aani lagu wanaajiyo. Marka qofku qur-aanka aqrinaa inuu ku aqriyo cod qurxoon oo ta'hiir iyo saamayn iyo khushuuc dadka ku reebi karaa inuu ku aqriyo, sidaasaa nabigu amray sala allahu calayhi wasalam. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa ya'muru mid amra bitaxsiini sawti, codka in la wanaajiyo bilqur'aani, qur'aanka lagu wanaajiyo. Fayaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray zayinuu qurxiya alqur'aana qur'aanka biaswaatikum codadyaalkiinna ku qurxiya. Zayinuu qurxiya alqur'aana qur'aanka biaswaatikum codadyaalkiinna ku qurxiya. Fa ina sawta codka alxasana wanaagsan yasiidulqur'aana qur-aanku u siyaadinaa xusnan wanaag. Cod qurxoon marka lagu aqriyo qur-aankii wanaag ah u sii siyaadaya, macnaha ta'hiir iyo saamayn iyo khushuuc ah laga helaa, dadka quluubtoodiyuu taabanaa. Marka salafkuna way jeclaayeen saxaabada iyo taabiciyaalka qof cod qurxoon inay qur-aanka ka dhegaystaan, waana u hormari jireen waana u doora jireen. Wa yaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray inna min axsani innaas, dadka qofka ugu wanaagga badan sawtan xagga codka bilqur'aani qur-aanka lagu sawdeeyo, alladii waa qofka idaa samictumuuhu markaad maqashaan yaqra'u xaalu aqrinayo xasibtumuuhu aad u malaydaan yakhsha allaah alla inuu ka baqayo. Waxa weeyaan qofka ugu codka wanaagsan dadka qur'aanka waa qofka markuu qur'aanka aqrinayo markaad maqashaan qof alla ka baqaya aad u malaydaan. Taasna waxay caddaynaydaa qurxinta la sheegayaa inay tahay qur'aanka Inuu ta'hiir iyo waxa weeye saamayn quluubta ku reebo, oo waxa qofka markuu qur'aanka aqrinayo dadku ku khushuucayaan oo macaanidiisii dareemayaan, taas weeye. Wayaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray inna min axsani innaas, dadka qofka ugu wanaagga badan sawtan xagga codka bilqur'aani qur'aanka lagu sawdeeyo, alladii waa qofka idaa samictumuuhu markaad maqashaan yaqra'u xaalu aqrinayo xasibtumuuhu aad u malaydaan yakhshallaah alla inuu ka baqayo. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa ya'muru mid amra bitaqani luuqayn bihi qur-aanka lagu luuqeeyo, in qur-aanka lagu luuqeeyo wuu amri jiray nabiga. Fa yaquulu wuxuu dhihi jiray tacallamuu barta kitaab allah, ilaahay kitaabkiisa barta, wa tacaahaduu ka warqaba aayaadkii iyo suuradihii aad tiqiin hadba akhri iyay kaa lumine ka warqab. Tacaahudka waa inaad ku noqnoqoto oo uusan kaa lumin qur-aankii aad tiqiin. Waqtanowhu kaydaysta, kaydaysto haya qur-aanka ha luminine. Wa taqannow bihi ku luuqeeya markaad akhrinaydaan oo cod qurxoon kula akhriya. Fa waladii allihiyaan ku dhaartuu yidhi nabigu, nafsii nafsadaydu biyadii gacantiisa ay ku jirtee, lahuwa qur-aanka ashaddu adayg badan tafallutan xagga fakashada min almakhaadi geela filcuquli, geelaasoo filcuquli dabarrada ku jira, geela dhaaban ama dabran sida uu u fakado si ka darana qur-aanku u fakadaa. Waxa weeyaan qur-aanku waa fako ogyahay, qofku waa ka lumi og yahay sida geela la dabro ee waxa weyan inuu lumo ama fakado ama baxsado laga cabsanayo, geelaas waa ka daran yahay qur'aanku, si ka fududuu u baxsadaa. Markayuu idinka baxsana qur-aanka hayo ka warqabo ku laalaabta weeye. Wayaquulu nebigu wuxuu dhihi jiray laysa minaa naga mid ma ahan man lam yataqana qofkan ku luuqayn bilqur'aani qur'aanka, qofka qur-aanka markuu akhrina aan ku sawdayn naga mid ma ahan. Wayaquulu nebigu wuxuu dhihi jiray maa adina allaah, allaah ma dhegaysan lishayin shay maa adina dhegaysigiisa. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa ka aadanihi dhegaysigiisa linabiyi nebi uu dhegaysto nabigaasoo xasani sawti cod qurxoon. Wa fii lafdi waxaa ku sugnaa xasani taranna luuqayntiisu ay wanaagsan tahay, nabigaasoo yataqanaa ku luuqaynaya bilqur'aani qur'aanka, yajharu xaalu la jahrayana ku luuqaynaa bihi qur'aanka. Nabigeenna suban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ilaahay intuu dhegaysto nabi cod qurxoon oo qur-aanka ku luuqaynaa ma dhegaysto shay kale. Ilaahi weynaa waxa uu dhegaysto waxa ugu wanaagsan oo uu dhegaystaa waa nabi qur-aanka ku luuqaynaa oo cod qurxoon. Wayaquulu nabigu wuxuu dhihi jiray maa adina allaah, allaah ma dhegaysan lishayin shay maa adina dhegaysigiisa. Wa fii lafdin ka aadanihi dhegaysigiisa linabiyi nebi uu dhegaysto nabigaasoo xasani sawti cod qurxoon. Wa fii lafdin xasani taranna luuqayntiisu ay qurxoon tahay, nabigaasoo yataqanaa ku luuqaynaya bilqur'aani qur'aanka, yajharu xaaluu la jahrayana ku luuqaynaa bihi qur'aanka. Wa qaala nabiga wuxuu ku yidhi liabi Muusa Alashcari radia allaahu canhu, low ra'aytanii haddaad i arki laheed uu yidhi nabigu, haddaad i arki laheed walxaal ana aniga astamicu aan dhegaysanayo liqiraa'atika qiraa'adaada albaarixata xalay markaad salaatuleylka tukanaysay anoo ku dhegaysanaya haddaad i arki laheed la ra'ayta amran cajaban weeye. Low ra'aytanii lowda jawaabkeediiya maxduufa. Low ra'aytanii haddaad i arki laheed walxaal ana aniga astamicu aan dhegaysanayo liqiraa'atika qiraa'adaada albaarixata xalay la ra'ayta cajaban yaabaad arki laheed saan u dhegaystay. Laqad uutiita waxaa lagu siiyey Abuu Muusow mismaaran sawd qurxoon. Mismaarka waa sawdka wanaagsan, sawdkaas qurxoonoo min masaamiiri aali Daawuuda. Aalu fulaan haddii la yidhahdo fulaanku waa ku jira, aalu fulaan marka la yidhaahdo fulaankaa ku jira, waana macnaha hadda loo jeedo. Waxaa lagu siiyey cod qurxoon, codkaas qurxoonoo min masaamiiri aali Daawuuda, nebiyullaahi Daawuud sawdkiisii ka mid ah.
Faqaala Abuu Muusa wuxuu yidhi: low calimtu haddaan ogaa lahaa makaanaka, meesha aad taagantood iga dhegaysanaydo, meesha aad iga dhegaysanaydo haddaan ogaa lahaa, la xabartu laka, waan kuu sii qurxi lahaa, taxbiiran qurxin, oo sidaan u akrinayay si ka sii qurxoonaan u akri lahaa, sidaan u akrinayey si ka sii qurxoon aan u akri lahaa. Marka wuxuu tusaa xadiidkan qofka marka uu qur'aanka akrinayo cod qurxoon inuu ku akhriyo oo waxa weeye khushuuc iyo ta'hiir iyo saamayn quluubta ku reeba. Sheekh Naasirudiin Albani aslu sifati salaati nebigu wuxuu ku yidhi: xabartu shay'a taxbiiran idaa xasantahu, kamaa fi nihaaya, sida nihaayada ku sugan. Qaala alxaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi: dalla haadaa, xadiidkan wuxuu tusay calaa jawaasi tacaadii daalika, qurxintaas qofku inuu isisiiyo iska doondoona inay bannaan tahay, iyo wa takallufi xil inuu iska saaro. Waqad kaana Abuu Muusa wuxuu ahaa kamaa qaala calayhi asalaatu wasalaam, sida nebigu yidhi, qad ucdiya mid la siiyey sawtan xasanan, cod wanaagsan, maca khashyatin taamatin, alla kacabsi dhammaystiranna uu ula jiro, wa riqatu ahli Yaman, reer Yamaneedoo qalbi jilicsanna ay ula sii jirto. Fadalla wuxuu tusay calaa anna haadaa, cod qurxinta oo qofku qur-aanka markuu akhrina cod qurxoon inuu ku akhriyo uu iska doono, min alumuuri, arrimaha inay ka mid tahay asharciyati ee sharciga loo nisbeeyey. Marka laba shay oo isku dhowaa jirto, midna ay ajar weyn leedahay, midna camalka dhan ay burido. Qofku marka inuu labadaas kala saaro waa arrin aad u daqiiqa, waana camal qalbiga ku tacalluqa. Qofku qur-aanka markuu akhrina inuu yidhaahdo qur-aanka qurxi, waxa weeyaan dadku ha yidhaahdeen waa cod qurxoon yahaye, waa saddexda qof oo naarta lagu shidayo midka ugu horreeya, saddexda qof oo ugu horreyda naarta lagu shidayo mid ka mida weeye. In qofku u akhriyo qur'aanka codkaaga qurxi, dadku ha yidhaahdeen waa cod qurxoon yahaye. In qur-aanka qofku markuu akhrinayo codkiisa ku qurxiyo oo uu u akhriyo qur'aanka inuu cod qurxoon ku akhriyo, lagu ta'afuro, lagu saamoobo oo lagu khushuuco, taasuna waa cibaada, waa midda nabigu amray, ajar weynna waa ay leedahay. Tan kaleeto sidoo kale waxaa jirta codka qur-aanka in lagu luuqeeyo la qurxiyo, iyo in qur-aanka alxaan hees oo kalea lagu aqriyo oo macnihiisiiba la fahmi waayo. Waxa weeye cod qurxintan lays amrayaa waa cod qurxin keenayda qur-aanka in lagu ta'afuro, in lagu khushuuco, in macnihiisii lagu raaxaysto, cod qurxin keenayda weeye. Hadday cod qurxintu heerkaas ka baxdo oo qur-aanka makhrajkii xuruuftu makhaarijtay laheed iyo sifaaddii ay ka baxdo, waxa weeyaan markaas munkaray noqonaydaa ee ma noqonaydo waxa weeyaan tii lays amray. Waana dhacdaa hadda, waxaa dhici karta dadka gobol qur-aan akrinaya haddaad dhegaysato oo xataa qofka qur-aanka xaafidka uu dhegaysto, qofkan inuu qur-aan akrinaya in kale uusan gara karin. Waxa uu akrinaa ma qur'aana ma heesa, sidaad u wado mar dambaad waxaad dareema qur-aan inuu wuxuu akrinaa, adoo isla waa carab heesaya qofkaanu. Haddana mararka gobolaad waxay isleedahay oo qur-aanna waa ku jira meeshee, waana qur-aan waxaasas loo gala. Marka taasu waa dalaal, mana aha wax bannaan. Ahlucilmigana kama suulin inay baraarujiyaan arrintaas ay ka digaan. Aslu sifati salaati nabiga shiiqa wuxuu ka soo raray Cabdira'uuf Munaawi Faydulqadiirka oo xaafid xufaadda ahluxadiidka ka mida, shaaficiyadana ka mid ah, inuu ka soo raray shiiq la yidhaahdo Tuurbishti oo waxa weeyaan Mishkaatu Masaabiixa sharxe aad ay wax uga soo raraan ahluxadiidka shuraaxda sida Xaafid Ibnu Xajar iyo waxa weyan ay ka soo raraan. Wuxuu yidhi: haadaa idaa lam yukhrijhu attaqanii can itajwiid. Waxa weyan kulluuqayntan waa markaysan ka bixin qur'aanka tajwiidkii, walam yasrifu can muraacaati nadmi fi lkuliyaat, waxa weeyaan walam yasrifuu can muraacaati nadmi fi lkelimaati waalxuruuf, aysan ka leexin qofka Ilaalintii la ilaalinayay nadmiga kelimaadka iyo xuruufta, sifaadoodii, makhaarijtoodii, waa markaan luuqayntu ka leexin. Fa in intahaa ilaa daalika, luuqayntu hadday halkaas la gaarto oo xarafka makhrajkiisii ka saarto oo waxa weeye sifaaddiisii ka saarto, caada alistixbaabu karaahatan, jeclaysigii sharcigu jeclaystay nacayb uu isku beddelaya oo sharcigu waa necabya. Markaasuu yidhi wa amaa maa axdatahu lmutakallifuuna bimacrifati alawsaani waalmuusiiqa, amaa waxyaalaha bidcada oo ay la yimaadeen kuwa iskallifa oo ayagu awsaan ay yaqaaniin iyo qaab muusiqeed ay yaqaaniin qur-aanka loo aqriyo, fa ya'khuduuna waxay la qabanayaan fii kalaamillaah ma akhadahum fi tashbiib waalghasli. Waxa weye meeshay la qabtaan marka heesta jacaylka ay gabdhaha ku ammaanayaan, waddaday la mari jireen iyo jaangoyntii ay kalaamka alle u akrinayaan. Fa innahu nuucaasu min aswa'i albidac, waa bidcooyinka midka ugu xun, nuuca ugu xumaan badan bidcaduu ka mid yahay. Fayajibu waxaa waajib ku ah cala saamici qofka maqlaa annakiru inuu inkiro. Qofka maqlaya kalaamka alla nuucaas loo akrinayo inuu yidhaha waryaa jooji munkarka, waajib sidaasaa ku ah. Wa cala taali tacsiiru, qofka qaabkaas qur-aanka loo u akrinayana waxaa dushiisa ahaaday in la casaaro oo qaadiga muslimiintu inta soo qabto uu jeedloo karbaash la dhaco, ilaa kalaamka alluu ku cayaaraye oo uu heesihii jacaylka u ekaysiiyey. Wa akhada jamcun min asuufiya, koox suufiyada ka mida waxay ka qaateen minhu qur-aanka lagu luuqeeyo. Marka la yidhi qur-aanka lagu luuqeeyo, waxay ka qaateen oo kala soo baxeen nadba samaac, in xadrada la dhegaysto. In waxay yidhahdaan xadrada la dhegaysto halkaanan ka fahnayna, maadaama qur-aanka lagu luuqeeyo naguna waa ku luuqaynaynaa, mid cod qurxoonna laga dhegaysto, weliba min xasani sawt, qof aad u cod wanaagsan in xadrada laga dhegaysto, ayaduna waa sunna yidhaahda suufiyada. Wa tucuqiba waxaa lagu ridiyey suufiyada biannahu qiyaaskan qiyaasun faasidun, waa qiyaas faasid ah. Wa tashbiihun waa u ekaysiin lishayi shaygii loo ekaysiinaa bimaa laysa mila waxaan la mid ahayn. Qur'aana ilaahay amray, waxa weeyaan qaabuuna ilaahay u amray. Marka xadradii in loo ekaysiiyo wixii ilaahay amroo qur-aanka ahaa waa shay loo ekaysiinaa wax uusan ka mid ahayn. Wa kayfa sideedaa yushbahu loogu shabihi karaa maa amara allaahu bihi wax alla amroo qur-aanka ah in lagu luuqeeyo bimaa shaygii nahaa canhu ilaahay uu reebay oo xadrada iyo heesaha ah. Intaha waana dhammaaday warkii uu soo raray alxaafid Cabdira'uuf Almunaawi fii Fayd alqadiir, waxa weeyaan uuna ka soo raray Sheekh Naasir aslu sifati salaati nabiyi juska labaad 573. Cabdira'uufna wuxuu ka soo raray Tuurbishti sheikh la yidhaahdo oo Mishkaatulmasaabiixa sharax ku leh. Imaamu Nawowina raximahullah waxa weeyaan Atibyaan fii aadaabi xamalati alqur'aan wuxuu ku soo raray mar haddii ay waxa weeyaan isdhinto xuruuftii oo makhaarijteedii iyo sifaaddeedii ay ka baxdo inaysan bannaanayn oo culammada muslimiintoo dhan ku ijmaaceen inay xaaraam tahay, inaysan bannaanayn culammada muslimiintoo dhanna ay ku ijmaaceen nuucaas inuu xaaraam yahay ayuu asna ijmaac ahaan ku soo raray. Fatxu cala alimaami, adinka laftirkiisa mararka gobol dadka gobol saas ka dhigaan adinka, sidaas darteeda waxa weye muxadisiintu adinkana uga hadlaan masaladan, oo adinka laftirkiisa waa in xuruuftii la fahmaa, xuruuftiisii waa in la fahmaa iyo macnihiisii, ee sida loo jiidayo hadduu macnahiisii ka baxo oo la fahmi waayo waxa weya waa nafsu. Welidaa sidaas daraaddeeda laba meelood uga hadlaan masaladaas, halkan iyo adinka, labadaba muxadisiintu waa ku keenan ayagoo uga digaya ummadda muslimkaa in waxa weeyaan sawdkii heesta iyo ay isku ekaadaan sawdkii ilaahay lagu xusayey. Alfatxu cala alimaami, alfatxu in loo furo loo sheego cala alimaami imaamka. Ciwaankanna wuxuu sheikhu u guntay imaamka dadka markuu tujinayo qur-aanku waa mucjis, way dhici kartaa inuu gafo. Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa qiraa'adu ka dheeh gashay, markaasuu yidhi maxaa laygu toosi waayey?
Marka Nabi Maxamed oo tujinaya aayad ka booday, markii loo sheego layidhi aayadaad ka booddo, yidhi maxaad iigu sheegi weyse? Markaasaan ka boodayey oon salaada ku jirnay. Marka imaamka haddii uu waxa weeyaan ama ka boodo qur-aanka wax ka mid ah ama ay ka xidhanto oo wadi waayo, in loo toosiyo oo loo sheego salaada dhexdeeda loogu sheego, sidaasaa sunnadii nabiga ah. Wasanna nabigu waa jideeyey sala allahu calayhi wasalam alfatxa in loo furo cala alimaami, imaamka in loo furo markay ka xidhanto qiraa'ada, macnaha in loo sheego, sidaasuu nabigu jideeyey sala allahu calayhi wasalam. Wasanna nabigu waa jideeyey alfatxa furid calalimaami imaamka loo furo idaa lubisat calayhi marka laga dheehgeliyo alqiraa'atu qiraa'ada, marka qiraa'adu ka dheeh gasho oo waxa weeyaan uu kala gara waayo in imaamka loo furo, sidaasaa nabigu jideeyey. Faqad sallaa nabigu waa tukaday salaatan salaad, fa qara'a waa aqriyey nabigu fiihaa salaadii dhexdeeda, fa lubisa calayhi waa laga dheehgeliyey, qiradiyaa ka dheeh gashay. Falamansarafa markuu ka baxay salaadii, qaala wuxuu ku yidhi liubay, Ubay bnu Kacab oo qur-aanka saxaabada kuwa ugu oqoo ka mid ahaa, asallayta macanaa, manala tukatay uu ku yidhi. Ubayow, manala tukatay salaada? Qaala wuxuu idhi nacam, haa, waa idinla tukaday. Qaala wuxuu idhi famaa manacaka, maxaa kuu diiday an taftaxa calaya, inaad ii sheegto, inaad ii furto markay iga xidhantay, maxaa kuu diiday? Sidaasaa lagaa rabay. Alisticaadatu magangelid iyo wa taflu candhuuf tufid fii salaati, salaada inta lagu jiro dhexdeeda candhuuf la tufo, lidafci lwaswasati, si waswaaska laysaga difaaco. Dadka gabal intay salaada ku jiraan shaydaana weeraraya, markaasaa qiraa'adii ka waswaasaysaa, isagoo faatixadii akrinaayo wadi waayey, ataxiyaadkiiu wadaa maruu wadi weynaa, salaadii dhexdeedu ku waswaasaa. Marka waswaaskaas qaabka loo daweeyaa nabigu sheegay sala allahu calayh wasalam waxay tahay 3 goor dhinaca bidixdaa candhuuf in loo tufo iyo in Ilaahay laga magan galo. Magangalku hormarina acuudu billaahi min ashaytaani arajiim inta yidhaahdo uu waxa weya dhinaca bidixdaa 3 goor candhuuf u tufaa, 3 goor candhuuf u tufaa. Marka haddee salaaddii ku jira qaabkee u tufaa weeye, qaabkee u tufaa? Wuxuu tufayaa hadduusan masjid ku jirin, bidixdana aan qof ka xigin, waxa weyn asagoo xabadkiisii iyo qalbigiisii qiblada aan ka jeedin uu iltifaad yar samaynaa, markaasuu bidixda tuh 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 u leeyahy. Hadduu masjid ku jiro ama qof bidix ka xigana, maradiisu inta soo qabto uu dhanka bidixda u tufaa, tuh tuh tuh. Tafligana waxaa la yidhaahdaa waa afuufid oo candhuufu la socoto. Tafliga waxaa la yidhahdaa waa afuufid oo candhuuf yar ay la socoto, candhuuf yar ay la socoto weye, ee afuufid keligeeda ma ahan, candhuufaa la socota. Waa nafqun macahu adnaa buzaaq, waa candhuuf ay waxa weeyaan waa aaryo ay la socoto candhuuf yar wey. Alisticaadatu magangelidda iyo waa taflu candhuuf tufidda fii salaati, salaada dhexdeeda candhuuf la tufo, lidafci lwaswasati, waswaaska iska difaacidiisa darteedna loo tufo candhuuf. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahu nabiga Cuthmaan ibn Abilcaas radia allaahu canhu, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayo, ina shaydaana shaydaan qad xaala waa kala dhex galay beynii aniga iyo wa bayna salaatii, salaadayda, aniga iyo salaaddii shaydaanaana kala dhex galay. Salaaddii inaan ku macaansado, inaan ku khushuuco, inaan qiraa'adii wado, aniga iyo salaaddii shaydaanaana kala dhex galay. Ina shaydaana shaydaan qad xaala waa kala dhex galay beynii aniga iyo wa bayna salaatii iyo wa qiraa'atii qiraa'adaydii, yalbisuhaa xaalu iga qasayo calaya korkayga, salaadiiyu iga qasaa, yalbisuhaa salaaddii xaalu ka qasayo calaya korkayga. Faqaala rasuululahi, rasuulka allah yidhi sala allahu calayhi wasalam, daaka shaydaanu, midkaa salaada kaa qasaya waa shaydaan, yuqaalu lahu waxaa lagu yidhaahdaa shaydaankaas magaciisa la yidhaah khinzibun, ilaa shayaadiinta midba magacu ley sida annagaba magacyo u kala leenahay. Marka midkaas waa midka u xil saaran waxa weeyaan in uu waxa weeyaan dadka salaadda ka waswaasiyo, Inuu dadka salaada ka waswaasiyo shaydaan u xil saaran wey, ilaa shayaadiinta shaqada aaday u kala leeyihin. Subaxdiina waa la kala hagaaho, sida ciidankiiya loo kala hagaa oo ibliiska weyn ee kala haga. Ibliiska weyna meel u fadhiya, siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Markaasuu shaqada u kala dira, taaj weyn ama koofi weynoo dahaba meel u taalluu leeyahay, qofka shaqada sida u fiican u soo guta aan madaxa u saaraya ee shaqada soo guta, warbixinta waxay soo qabteen asagay ku soo celiyeen. Nabigu sala allahu alay slam midaa u imaanaayuu leeyahy, markaasuu leeyahay aniga saakay reerkii aad ii dirtay waxa weeyaan kama suulin ilaa ay isfureen ninkii naagtaas. Markaasuu leeyahy waxaan ka baqayaa inay dib iskugu laabtaan oo naga islaaxaan, marka weli wax weyn maadan qabana, soco shaqee. Markaasaa mid kale imaanaya oo warbixin kale sida, warbixin kale sida. Markaasuu leeyahay carruur iyo aabbiis iyo carruur iyo hooyadiisaan isku diray, saan u daba joogay carruurkii waxaan ku guulaystay caasi waalidayn inuu noqdo. Markaasuu leeyahay dib inuu baari u noqdo ilahay u toobadkeenan ka baqaya, wax weyn ma ahan, soco koofi dahaba saas ku qaadan maydee soo shaqee. Markaasuu imaanayaa uu leeyahay anigu kama suulin qofkaas ilaa aan shirki ku riday, saan u waday oo u daba joogo u qalqaalinayey ilaahay buu u shariig yeelay. Markaasuu leeyahay anta anta adaa soo shaqeeyey, mase kuu saarayo soco, adiga wey qofka shaqeeyey mar haddaa shirki ku riday. Markaasaa qofkan u leeyahay, markaasuu leeyahay saan u waday dhiig muslimuu galay, qof muslimuhu dilay. Markaasuu leeyahay anta, markaasuu u saaray, uu leeyahay khalaas, dhiig muslim mar hadduu galay ciriiriya alla geli, diinkiis waa u dhammaatay. Ilaa qof dhiig muslim galay nabigaa sheegay diintu ciriiriyay ka gashaa, indhaha gaduudanaya, qalbigaa madoobaanaya. Cabdullahi ibn Cabbaas uu leeyahay toobad male, macnaha ilaahayba waafajin maawo. Ibliiskuna meeshuu ka arkaa waa halka, ilaa waa khabiir ku takhasusay dadka sida loo baadiyey shirkiga iyo gaalnimada ninka ku riday. Wuxuu leeyahay anta anta uu leeyahay, una saari maa koofida. Wuxuu leeyahay waad shaqayday, waad shaqayday, waana adiga ninka soo shaqeeyey. Laakiin qofka dhiig muslim qofka markuu ku dhaco ibliiskii ku qalqaaliyey kaasuu koofida u saaraya, uu leeyahay anta anta, kaas una saaraya, uu leeyahay adiga wey ninka soo shaqeeyey oo shaqadii loo baahnaa qabtay. Marka labadaasu aad u ammaanaan, koofidana wuxuu saaraa dhiig muslimkii galay ninka shaydaanka ka soo shaqeeyey. Marka shaydaankaas marka midka salaada dadka ka waswaasiye khinzi baa la yidhaha, isaga shaqadaasu iska leeyahay, khinzi baa la yidhahdaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam fa idaa axsastahu, markaad dareento, fatacawad billaahi minhu, ilaahay ka magan gal. Shaydaankaas weeye waxa faraha kugu hayaa oo ku waswaasinayahay, marka aad dareento ilaahay ka magan gal, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim dheh. Waqful candhuufna u tuf calaa yasaarika bidixdaada alaaan saddex mar, tuh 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 dheh, saddex goor dhanka bidixdaa u tuf. Qaala wuxuu yidhi, qaala yadhaha Cumaan ibn Abilcaas, qaala wuxuu yidhi Cuthmaan ibn Abilcaas, fa facaltu waa yeelay sidii nabigu ii sheegay aan yeelay, oo salaada ku waswaasoo ku dhibtoon. Fa facaltu waa yeelay daalika sidaas, fa adhabahu allaahu canii, ilaaha iga waday, ilaaha iga waday. Marka xaqiiqo weeye, dawo rasmiya weeye waxaa nabigu sheegaya sala allahu calayh wasalam. Qofkii kuu yimaado ku yidhaha salaadan ku waswaasana intaasaa loo sheegay. Alrukuuc haadaa maxaluhu. Halkaana waxaan ka gelaynaa rukniga rukuucda. Uma kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa faraqa markuu ka soo jeesto min alqiraa'ati qiraa'ada sakata waa aamusi jiray saktatan aamus. Markuu qiraa'ada dhammeeyo hore kama rukuuci jiray nabiga sala allahu calay wasalam. Waa sunno dad badan ka luntay. Qiraa'ada markuu nabigu dhammeeyo aamus yaru aamusi jiray. Aamusku aamus dheer maaha, waa inta neefta uu qofku soo ceshanayo, ilaa qur'aanu akhrinayo qofkii intuu neefta soo ceshanayo wey, ee aamus dheer maaha. Uma rafaca nabigu kor uu qaadi jiray yadayhi labadiisa gacmood cala alwujuuhi qaababkii wujuuhdii almutaqadimati soo hormartay fii takbiirati aliftitaax furfurashada takbiirteeda ku soo hormartay. Waxa weeyaan kadib marka uu gacmuhu kor u qaadaa markuu rukuuci rabo, marka hore waa aamusaa, kadibuu gacmaha kor u qaadaa. Saddexdii wej oo noo soo hormartuuna gacmaha kor ugu qaadaa. Saddexdii wej oo aheed midda ugu badan ee ay ahlucilmiguna u badnaayeen salafku inuu takbiirta iyo gacmuhu isku mar noqdaan, iyo in gacmuhuba ka horeeyaan oo takbiirtu ka dambaydo, iyo in gacmo koruqaadintu dambaydo takbiirtu horeydo. Saddexdaas wejay ahaayeen.
Uma rafaca nabigu koruu qaadi jiray yadayhi labadiisa gacmood cala alwujuuhi qaababkii almutaqadimati soo hormartay, fii takbiirati aliftitaax takbiirta salaada lagu xirtana ku soo hormartay. Wa kabbara allaahu akbaruu nabigu dhihi jiray, wa rakaca waana rukuuci jiray. Wa amara nabigu waa amray bihimaa bitakbiiri waarukuuci, in allaahu akbar la yidhaaho oo la rukuuco nabigu waa amray. Wa amara nabigu waa amray bihimaa bitakbiiri waarukuuci, allaahu akbar in la yidhaaho haddana la rukuuco. Almusii'a kii xumeeyey salaatahu salaadiisa kaasuu amray. Fa qaala nabigu wuxuu ku yidhi lahu lilmusii'i, ninkii salaada xumeeyey wuxuu nabigu ku yidhi innahaa qise laa tatimu dhammaystirmi maydo salaatu axadikum qof inin ka mida salaadiis xataa yusbiqa ilaa uu dhammaystiro alwuduu'a weysaqaadka, kamaa sidiina uu u dhammaystiro amarahu llaahu allaah uu u amray. Uma yukabir allaaha, allaahna uu weyneeyo oo uu yidhaahdo allaahu akbar, wayaxmadahu ilaahay uu mahdiyo, wayumajidahu uu ilaahay weyneeyo. Waxa weyn taxmiidka iyo tamjiidku waa ducaau liftitaaxi. Wa yaqra'a uuna aqriyo maa kii tayasara u fududaaday min alqur'aani qur-aanka xaggiisa uga fududaaday. Wa yaqra'a uu aqriyo maa kii tayasara u fududaaday min alqur'aani qur-aanka xaggiisa uga fududaaday, mimaa shay xaala uu yahay kan u fudud callamahu llaahu ilaahay uu baray oo waadina lahu uu u idmay fiihi maaga dhexdiisa qur-aankii ilaah baree u idmay kadibna waa inuu aqriyo. Uma yukabbira allaahu akbar kadibna uu yidhaah, wayarkaca uuna rukuuco, wayadaca uu saaro yadayhi labadiisa gacmood calaa rukbatayhi labada jilib korkooda uu saaro calaacalaha uu jilbaha kor saaro, faruhuna ay hoos uga degaan jilbaha, xataa tatma'inna ilaa ay xasisho mafaasiluhu kala goysyaalkiisa, wa tastarqiya ayna raaracsato. Alxadiid xadiiska dhammaystiro. Qofka marka hore rukuucda soo aaday waa dhaqdhaqaaqayey, markuu rukuuco waxaa la rabaa xibin walba inay xasisho oo ay dhaqdhaqaaqa daydo. Inta ugu yara waajibka waa intaas. Sifatu rukuuci, rukuucda tilmaanteedii, haadaa maxalluhaa, halkan waa meeshii looga hadlaayoo lagu baranayay qaabka nabigu u rukuuci jiray. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yadacu mid saara kafayhi labadiisa calaacalood calaa rukbatayhi labadiisa jilib korkooda, labada jilibuu kor saari jiray. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa ya'muru mid amrahum dadka bidaalika inay calaacalaha jilbaha kor saaraan. Marka waa sunna ficliyo asagaa samayn jiray, waana sunna qowliya oo dadku amri jiray wey. Waa sunna ficliyo nabigu asagaa samayn jiray, waana sunna qowliyo dadku amri jiray nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa amara nabigu waa amray bihi wadcigaas saaritaankaas. Wa amara nabigu waa amray bihi bilwadci in calaacalaha jilbaha la saaro aydan noqoshee almusii'a kii xumeeyey salaatahu salaadiisa, kamaa mara sidiina soo maray aanifan mar dhoweed. Waaba xadiidkii hadda ka horreeyey ciwaankan xadiidkii ka horreeyey. Marka wuu amray nabiga sala allahu calayh wasalam. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yumakinu mid makaniyoo ku qabta yadayhi labadiisa gacmeed min rugbatayhi labada jilib, waa ku qaba jiroo waa makani jiray. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yumakinu mid makaniya yadayhi labadiisa gacmood min rugbatayhi labadiisa jilib, xataa intiiyuu makani jiray kaannahu qaabidun sidii mid qabanaya uu la mid yahay calayhimaa labada jilib. Waxaad mooddaa inuu qabanayo labada calaacaloodu inta jilbaha kor saaro oo farahana hoos u laalaadiyo uu sidii wax ku cantoobinayo u qabana. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yumakinu mid makaniya yadayhi labadiisa gacmood min rugbatayhi labadiisa jilib, kaannahu xaaluu la mid yahay nabigu qaabidun mid cantoobinaya calayhimaa labada jilib korkooda. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yufarriju mid kala bixiya bayna asaabici farihiisa. Faraha markuu jilbaha ku qabanaa inta isku dhejiyo ku qaban maa, waa kala bixina, waa kala bixina faraha, waa kala fogayna. Wa amara nabigu waa amray bihi bitafriiji kala bixintaas almusii'a kii xumeeyey salaatahu salaadiisa.
Ninkii salaada sida qaldan u tukaday markuu barayeyna nabigu wuu amray farahan inuu kala bixiyo oo farahoo isku dheggan uusan saarin ee uu farahoo kala baxsan jilibka saaro. Wa amara nabigu waa amray bihi bitafriiji kala bixinta almusii'a kii xumeeyey salaatahu salaadiisa. Fa qaala nabigu wuxuu ku yidhi: idaa rakacta markaad rukuucdo fa dac saar raaxatayka labadaada calacalood. Mujeeda marka jilbaha wax la saaro waa calaacasha, maaha faraha. Raaxatayka labadaada calaacalood calaa rugbatayka labadaada jilib saar, uma farrij kala bixi bayna asaabicika farahaaga, faraha kala bixi oo kala fogee. Uma mkuth ku nagow oo sidaas ku xasil xataa ya'khuda ilaa uu qabto kullu cudwin xibin kastaa ma'khadahu makaano qabashadiisa, ilaa xibin walbaa meesheeda ku xasisho sidaas ku nagow. Ee sida usii socoto inta hunbuu tiraadana gag soo tiraahdo, waxa weeye taasu salaad ma ahan. Haddaad jimicsi ula jeeddo waa hawsha, laakiin taas maahan salaaddii Alla amray, maadan tukanin. 50 goor dad ku celido salaad noqon me. 3 goor ninaa ku celiyey nabigu arkaa. Markuu ka baxa nabigu wuxuu dhahay: maa sallayta, salli fa innaka lam tusalli, tuko ma aadan tukanin. Marka waxa weyn gowgowdaanu salaad maaha, yaan waqti kaaga lumi. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yujaafii mid kala fogeeya, wa yunaxii mid ka durjiya. Yunaxii, yunaxii maaha, yunajii maaha. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yujaafii mid fogeeya, wa yunaxii fogeeya mirfaqayhi labadiisa xusul can jambayhi labadiisa dhinac. Markuu nabigu rukuucayo waxa weeyaan labada xusul labada dhinac kuma dheji jirin, sida ciyaalku maarata ay waxa weyan u rukuucaan, maya, waa ka fogay jiray labadiisa dhinac labada gacmood. Marka waa inaad fogeydaa, tanaxiya la rabaa, yunaji maaha. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yujaafii mid fogeeya, wa yunaxii mid ka fogeeyu uu ahaa mirfaqayhi labadiisa xusul can jambayhi labadiisa dhinac. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa idaa rakaca markuu rukuuco basada mid fidiya dahrahu dhabarkiisa, wa sawaahu mid sima. Nabiga markuu rukuuco dhabarkiisa waa simi jir. Dhabarsinidda marka waxa weeyaan saddex shay qofkii inuu isku daro. Kow, horta marka toos inuu isku laabo ilaa madaxiisa iyo simihiisu ay sinaadaan oo ul saas u siman uu noqdo. Kow, madaxana waa inuu sidaan ula simo simaha ee uusan hoos u laalaadin korna u taagin. Marka saddex qalad uu iska ilaalinaaho asagiioo dhabarkii iyo simihii simin inuu saas isku laabo xoogaa oo qudunbursado, taas waa iska ilaalinaa. Markuu hoos inuu madax u laalaadiyana waa iska ilaalinaa, inuu madaxa kor u taagana waa iska ilaalina. Saddexdaas sifo hadduu iska ilaaliyo khalaas, rukuucdu waa sax. Marka wa kaana nabiga wuxuu ahaa idaa rakaca markuu rukuuco basada waa fidin jiray dahrahu dhabarkiisa, wa sawaahu waana simi jiray, xataa intiiyuu simi jiray low subba haddii lagu shubi lahaa calayhi korkiisa almaa'u biyo haddii lagu shubi lahaa lastaqara biyahaasu dhabarkiisay ku sugnaan lahayn. Biyo yaroon badnayn haddii dhabarka dis looga siiyo gadaalna uma daateen horena uma daateen, halkoodaasay joogi lahayd. Taas waxay ku tusaydaa dhabarkiisu siduu u sinnaa. Xataa low subba haddii la shubi lahaa calayhi nabiga korkiisa almaa'a biyo lastaqara waa sugnaa lahaa biyahaasu. Marka sidaas qofku waa inuu rukuuco. Wa qaala nabigu wuxuu ku yidhi lilmusii'i salaatahu, ninkii salaadiisa xumeeyow sida qaldan u tukaday markuu nabigu salaada baraayey. Wa qaala nabigu wuxuu ku yidhi lilmusii'i ninkii xumeeyey salaatahu, fa idaa rakacta markaad rukuucaydo fajcal yeel raaxataka calaa cashaada calaa rugbatayka labadaada jilib. Faraha waa inay ka hooseeyaan, riwaayadda Abu Daawuuda caddaynayda wa jacala asaabicahu asfala min daalika. Riwaayadda Abu Daawuud saasay leedahay, wa jacala asaabicahu asfala min daalika. Farihiina wuxuu yeelay jilbaha ka hoos, hoos waa ka hooseeyaan. Marka fajcal yeel raaxatayka labadaada calaacalood calaa rugbatayka labadaada jilib, wamdu taag dahraka dhabarkaaga, wamakin makanso lirukuucika rukuucdaada. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa laa yasubu midaan laalaadin ra'sa madaxiisa, madaxa hoos uma laalaadin jirin markuu rukuucsan yahay, ma laalaadin jirin.
Wa kaana nabiga wuxuu aha laa yasubu mid aan laalaadin ra'sahu madaxiisa, walaa yuqnicu midaan taagin, waa korna uma taagi jirin, xagga dhabarka uma soo taagi jirin. Walaakin bayna daalika, walaakin kaana wuxuu ku sugnaa bayna daalika kor u taagid iyo hoos u laalaadin meesha u dhaxayda. Meesha u dhaxaydana way saas uu dhabarka iyo sinaha iyo madaxu sinan yihiin. Wujuubu tuma'niinati xasilka waajibnimadiisa fi rukuuci rukuucda lagu xasilo. Halkaana waxaan ka gelaynaa inay waajib tahay rukuucda in lagu xasilo, inay waajib tahay rukuucda in lagu xasilo. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yadma'inu mid ku xasila fi rukuuci rukuucda. Wa amara nabigu waa amray bihi bilidmi'naani xasilkaas. Wa amara nabigu waa amray bihi bilidmi'naani xasilka almusii'a kii xumeeyey salaatahu salaadiisa. Ninkii sida qaldan u tukadayna nabigu wuxuu amray salaadda inuu ku xasilo, kamaa salafa sidii noo soo hormaray awala alfasli fasalkii awalkiisa, fasalkii asaabiqi soo hormaray. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa atimuu dhammaystira alrukuuca rukuucda wa sujuuda sujuudda war dhammaystira. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa atimuu dhammaystira alrukuuca rukuucda iyo wa sujuuda sujuudda. Fa waladii allihiyaan ku dhaartay nafsii nafsadaydu biyaddii gacantiisa ay ku jirteen, allaha nafsadaydu ay gacantiisa ku jirtay. Yadullah waa sifatu lilaah, waa sifo allaah leeyahay oo laa'iq u ah, ma ahan sida ashaacirada iyo mutakalimiinta kale ay ugu fasiraan qutro, mana ahan nimco siday ugu fasiraan, ee waa sifo iska uu leeyahay Ilaahay, waa sifo oo min sifaatillaahi ilaahay sifaaddiisa ka mid ah oo Ilaahay u laa'iq ah. In yad lagu fasiraana waxa weeye qutro ama lagu fasiro nicmo waa taxriif, waa taxriifu lkelim can mawaadicihi, waa kelimaadkiioo meeshii ila iyo rasuul dhigeen laga beddelaayo. Nabigu waa ku celcelin jiray maalin, maalmo badan, maalmo badan, marna isagoo leexleexinaya lama arag. Fawaladii allihiyaan ku dhaartay. Marka leexintu waa diinka alloo la bedelayo, waa dariiqadii nabigoo laga leexinayo ummadda, waa tadliiq iyo baadiyeyn iyo bidco. Fawaladii allihiyaan ku dhaartay nafsii nafsadaydu biyaddii gacantiisay ku sugan tahay ee innii aniga la araakum waanin arkaa min bacdi dahrii, min waraa'i dahrii, dhabarkayga gadaalkiisaan idinka arkaa. Nabiga sala allahu calayhi wasalam mucjisaadkiisa waxaa ka mid ahaa nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu wax ka arko markuu salaada ku jiro dhabarkiisa, markuu salaada ku jiro inuu dhabarkiisa wax ka arko oo uu gadaal wax ka arko, waxay ka mid ahayd mucjisaadka Ilaahay Nebi Maxamed siiyey sala allahu calayh wasalam, taas ayay ka mid ahayd. Marka waana aragti xaqiiqo ah, waa aragti xaqiiqo ah ee ma ahan waxa weeyaan wax aragti weeg iyo waa idin ogahay iyo midna ma ahan, ma ahan. Alqaadi Ciyaad sharaxa Saxiixulmuslimka wuxuu yidhi qaala Axmed bnu Xambal wa jumhuuru lculamaa, Axmed Ibnu Xanbal iyo jumhuurta culummadu waxay yidhahdeen haadihi ru'ya ru'yatun bilcayn, aragtidan isha ayuu ku arkaa, ishuu ku arkaa, xaqiiqatan dhabuna uu arkaa. Kadaa fii sharxi Muslim. Qaala ibnu Xajar, Xaafid ibnu Xajar wuxuu yidhi wa daahiru alxadiidi ana dalika khaasun bixaalati salaa. Xadiidka daahirkiisa waxaa ka muuqataa aragtidaa nabigu ka arkaayey gadaal xaaladda salaaday gaar ku tahay ee mar walba ma ahayn. Sidaasay xadiiska daahirkiisa. Wayaxtamilu lcumuuma, inuu mar walba gadaal wax ka arki jirana waa ixtimaal dhici kara, daahirkii maaha, laakiin waa ixtimaal. Ixtimaal waxuu u baahan yahay daliil u baahan yahay, biduuni daliil laguma fasiri kara xadiidka. Dii lagu yidhahda xadiidkan daahirkiisu waa saas, saasna waa ixtimaali karaa, ixtimaalka daliiluu rabaa. Haddaan daliil loo helin laguma fasiri karo, daliilna looma hayo, daliilna looma hayo. Saas darteedu Sheekh Naasirudiin Albani hadalkaas xaafidka markuu soo raro aslu sifati salaati nabi ku soo raray, uu wuxuu yidhi qultu wadaahiru maa qaalahu Ibnu Xajar. Hadal kalutuu soo raray horta hadalkaas ka hor wuxuu yidhi waa kalaamu jamcin mutaqadimiina, jamaaca mutaqadimiinta ka mid ah, musarrixun bilcumuumi.
Wuxuu sariix ka dhigayaa inay caam tahay aragtidaas oo salaad iyo qayrkeedba uu gadaal wax ka arki jiray. Kaasuu soo raray oo Faydulqadiirka ku sugan. Markaasuu yidhi qultu wadaahiru maa qaalahu Ibnu Xajar. Sida daahirka xadiidka ah waa sida Xaafid Ibnu Xajar uu yidhi, wahiya min mucjizaatihi. Aragtidaa nabigu uu salaada markuu ku jiro gadaal wax ka arkaayeyna mucjisaadka Nebi Muxamed ay ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Waalcumuumu laa daliila calayhi min asunna. Cumuumkana wax daliila sunnada nabiga loogama hayo oo mararka uusan salaada ku jirin weligiis lagama arag asagoo le gadaalaan wax ka arkaa. Marka waa nuucaas. Marka nebigu wuxuu yidhi innii aniga laaraakum waa idin arkaa min bacdi dahrii dhabarkayga gadaalkiisaan idinka arkaa. Idaa maa rakactum markaad rukuucdaan, wa idaa maa sajadtum markaad sujuuddaan, labadaba waa idin arkaa. Wa ra'aa nabigu wuxuu arkay rajulan nin, rajulkaasoo laa yutimu aan dhammaystirayn rukuucahu rukuucdiisa, oo wayanquru gawinaya fii sujuudi sujuuddiisa gawinaya, sida digaaggu ay u cunaan raashinka ee masagada marka loo firdhiyo uu cuno gaw gaw ka siina ama tukuu hilibka u cuno iyo dhiigga. Noocaasoo kale qof u tukanayo arkay. Waa sidaa salaadeenna agarkeedu ay tahay, sooma jeedin? Waagan gawdha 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 ka siinaya, noocaas miduu arkay. Wa ra'aa nabigu wuu arkay rajulan nin, rajulkoo laa yutimu aan dhammaystirayn rukuucahu rukuucdiisa, wa yanquru gawinaya fii sujuudi sujuuddiisa, walxaalna gawinaya huwa isagu yusallii uu tukanaa. Fa qaala nabigu wuxuu ku yidhi low maata haadaa, ninkaanu hadduu dhima lahaa. Waa nin tukada laakiin si saxan aanu tukayn soo maaha. Ninkaanu hadduu dhima lahaa calaa xaali haadihi, xaaladiisaana uu ku dhima lahaa oo salaada boobsiinteeda, maata waa dhima lahaa calaa gayri millati Muxamadin, diinta Nebi Muxamed diinaan ahayn isagoo ku sugan, isagoo muslim ahaynuu dhima lahaa. Waa qofkaa salaada boobsiinaya. Maxaa yeelay salaada la boobsiyaa salaad ma ahan. Qofkan tukano taariku salaadana waa gaal, soo ma jeedi? Marka bilaahi calaykum ka waran qof aan ilaahba u sujuudayn muslim ma noqon. Kii tukan islahaa laakiin aan salaad saxa tukaynoo boobsiinayaa nabigu leeyahay hadduu dhima lahaa qofkaas ee nuucaas isagoo uu ku dhima lahaa diinka Nebi Maxamed meelaan ahayn uu ku dhima lahaa, ee diinta Nebi Maxamed dhexdeeda kuma dhintin, isagoo ku dhex jira. Marka sariixay ku yahay xadiidkaasu, sariixuu ku yahay taariku salaad inuu kaafir yahay. Qofka gow gow ka siinaana waa taariku salaada, ma tukado. Maxaa yaele salaad ma ahan. Marka salaadaada ka warqab, ha khiyaanin salaadaada, naftaadana ha khiyaanin. Kolba taariku salaad inaad tahay aad sugaatida iska daadadan si saxa u tukayn. Naftaada ha khiyaaninoo adoon tukan yaadan u haysan inaad tukato. Ku xasil salaadaada. Masaajideenna waxaa ka dhacda dhallinyarada banooniga gobol ka midoo fitnaysan, salaada marka la xidhana way joogaan, masaajidku jooga, meesha weysadu ku fadhiya. Inta la tukanaa meesha weysadu fadhina. Markay salaadaas la tukanayo ayaa dhibayda. Banooniga wuu cayrin karaa 5 saac, laakiin Ilaahay inuu u rukuuco hal daqiiqo dhib weynay ku tahay. Maxaa iimaankay u baahan tahay taas. Marka salaada laga baxuu tiirkan ku xidhana dhabarkiisa, markaasuu wuxuu ku tukanayaa 2 daqiiqo afarta rag. Hadday saddex tahay maqribkoo kaleeto 2 daqiiqo uu ku tukanaya. Marka dadka noocaas muslimiin ma aha, ma tukadaan ilaa salaaddii way ka tageen. Qofka duusan tukana waa gaal gaalada ka mida ee muslim ma ahan qofkan tukano. Low maata hadduu dhima lahaa haadaa ninkan calaa xaalihi xaaladiisa haadihi middaan ah, xaaladdan hadduu ku dhima lahaa, maata waa dhima lahaa calaa kayri millati Muxammadin, Nebi Muxamed diintiisa midaan ahayn isagoo ku sugan kayrkeed, macnaha kayrku waa diinta nabiga midaan ahayn. Yanquru dembigiisiyuu sheegaya nabigu, dembigiisiyuu sheegaya qofka meeshuu salaada ka qaltayuuna tusaa. Yanquru waa gawinayaa salaatahu salaadiisa kamaa yanquru lghuraab, sida tukuhu u gawiyo addama dhiigga. Markuu tukuhu dhiigga cunayo waxa inta qaato uu fiiriya, oga aad uu u dhifoon yahayo cadowgu aad iskaga fiiriya tukuhu. Marka ta gaw siisto uu fiirina xagga si aan loo gaadin loo soo tuurin, gaw inta siisto dhinaca kala fiiriya. Marka qof nuucaas u tukanayuu ahaa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, maaluladii qofka tilmaantiisa laa yutimu aan dhammaystirayn rukuucahu rukuucdiisa, wa yanquru gawinaya fii sujuudi sujuuddiisa, mahaluljaa'ici qof gaajoonuu la mid yahay, Alladii qofkaasoo yaakulu cunaya atamrata hal mir oo timir ah iyo wa tamratayni laba mir oo timir ah, laa yuqniyaani canhu shayan, waxba ka tari maya. Qof gaaja ku dheggan tahay hadduu mar walba laba miroo timira cuna miyuu ku noolaana? Ma dhici karto inuu noolaada. Waxa weeyaan qofkan salaada gowgow ka siinaya nuucaasu la mid yahay, ma tukan marka. Sidaan taasu gaajo uga fujayn, tanuna cadaab ka difaaci maydo. Salaada nuucaana ma ka difaacayda cadaab. Wa qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi radia allaahu canhu: nahaanii wuxuu iga reebay khaliilii, kii aan aad u jeclaa. Khaliilka waa jacaylka meesha ugu dambayda. Midkii aan aad u jeclaa sala allahu calayh wasalam waa Nabi Maxamed. An anqura inaan gawiyo fii salaatii salaadayda naqra diig, sida diiqu u gawiyo digaagga markuu cunayo raashinka ama biyaha cabayo, waxa weye masagada markuu gurubsanayo qaabka u gawiyo, qaabkaas inaan u tukado waa iga reebay. Wa an altafita inaan baalle dhugtana waa iga reebay iltifaata saclabi, dawaca baalle dhugashadiisa. Dawacaduna noocaasoo kale markay socoto toos uma socoto, saas u socona. Marka salaadda markaan tukanayo inaan hadba saas idhaahdo, taasuu nabigu ii diiday. Waana in badanoo tukayda markaad ku arkayda, markaas suuqyada iyo masaajidda ayaa aad uga murgayda markaad aragto qofku waa tukanaya, salaaddii ku jira, markaasuu uu leeyahy. Marka waa rafaad. Wa an uqciya inaan kadaloobsadana waa iga reebay nabigu. Wa an uqciya inaan kadaloobsado ka iqcaa'i ilqirad, sida daanyeerku u kadaloobsado. Daanyeerku inta salka dhigto oo waxa weeyaan labada cagoodna dhulka dhigu, gacmahana dhulka dhigaa. Marka inaan markaan tukanayo inta salka dhigo jilbaha kor u taago, saasna nabigu iga reebay. Saas badanaanu maanan arag qof saas u qaldaya noocaas. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdaa: aswa'u naasi, dadka kan ugu xun, sariqatan xagga tuugnimada, tuugada ummadda, tuugada tuugga ugu daran oo ugu tuugsan. Salaaddu waa ammaano Ilaahay baa kugu ammaansaday, waa ammaano Ilaahaa kugu ammaansaday. Waa inaadan adoon cid kale ku ilaalayn iskuna tusayn ilaalidaa oo rugni walba sugtaa. Haddaad fududaydo waxaad xadaydaa ammaanadii Ilaahay kugu ammaansaday. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: aswa'u naasi, dadka qofka ugu xun, sariqatan xagga tuugada, aswa'u naasi, dadka kan ugu xun, sariqatan xagga tuugada, alladii waa qofka yasriqu xada min salaatihi salaadiisa. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahiyo, wa kayfa yasriqu, see u xadaa min salaatihi salaadiisa? Qaala wuxuu uhi: laa yutimu dhammaystiri maa rukuucaha rukuucdeeda iyo wa sujuudaha sujuuddeeda. Waa khaa'in ammaanadii Ilaahay khiyaanaya. Wa kaana nabigu wuxuu aha yusalli mid tukadaa, fa lamaxa waa daymooday bimu'akhari caynihi ishiisa meesheeda dambe, isha meesha ilyarada dhanka dhegta xigta halkaasuu ka fiiriyey. Fa lamaxa waa milicsadoo waa daymooday bimu'akhari caynihi ishiisa meesheeda dambe ilaa rajulin nin, ninkaasoo laa yuqiimu aan toosinayn sulbahu dhabarkiisa fi rukuuci rukuucda iyo wa sujuudi. Dhabarka toosimaa saas u qudunburaa. Marka dhabarkiina in la toosiyaa la rabaa oo lagu xasilo, eesaanta waxaan loo himliyo in laga soo taga maya. Ninkaasoo laa yuqiimu aan toosayn sulbahu dhabarkiisa fi rukuuci rukuucda iyo wa sujuudi. Falama nsarafa nabigu markuu salaada ka baxay qaala wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta jamiicadoodiiye, innahu shaniya laa salaata salaadu uma sugnaan liman qof laa yuqiimu aan toosayn sulbahu dhabarkiisa fi rukuuci rukuucda dhexdeeda qofaan ku toosayn, wa sujuudi sujuudda dhexdeeda qofaan ku toosayn. Qofaan rukuucdiisa ku xasilin, sujuuddiisa ku xasilin, aan sujuud saxa sujuudin, salaad male kana ansixi mee. Wa qaala nabigu wuxuu ku yidhi fii xadiisin aakhar: laa tujzi'u maba ka gudaydaba, waajibkii uga dhici maa salaatu rajuli qofka salaadiisa xataa yuqiima ilaa uu toosiyo dahraw dhabarkiisa fi rukuuci rukuucda iyo wa sujuudi sujuudda, ilaa uu dhabarka toosiyo salaadaasu.